Shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, sida uu warkan inoogu soo diraya wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim oo ku sugan magaaladaasi.
Afar qof ayaa geeriyootay, saddex kalena waxaa soo gaaray dhaawac culus kadib markii uu shil gaaray uu ka dhacay duleedka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gaariga shilka gale ayaa waxa uu ka yimid gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu waday caano. Ha yeeshee, gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo saxaafadda kula hadlay goobta uu shilka ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in shilkaas ay ku geeriyoodeen afar qof, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, isagoona xusay inuu ka badbaaday wadihii gaarigaasi.
Wuxuu leeyahay baabuura kula gadoomay meeshaan kula dhacay, ku dhacay kaawadaan aad arkaysiin. Aad iyo aad aan arrintaas uga xumahay. Intii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, dhaawacantana Allah caafiyo. Maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexena waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas nagala qayb qaataan. Dadkii dhintay way dhinteen, in halka kale daaweyntiisa. Labada guddoomiye waxaa quseeyo ka dhexeeya, halna gobolkiisay deganayeen dadka gaarigu la gadoomay abuuqa wada ka dhacay, halna gobolku madaxda ka soo safraayeen, ka adeeganayeen. Dad Soomaaliyana way yihiin. Marka waxaan codsanaynaa labaduba inay arrintaas nagala qayb qaataan. Dowladdeennana waxaan u sheegaynaa waxaan dalka dadkaas wax looga qaban karin oo dibadda u baahan inay caawiyaan oy wax kala qabato. Runtii Allah u naxariistaan leenahay. Waa dadku wuu dhimanaa, laakiin waa geeri naxtin leh. Dad oon cudur ku dhicin oo iska caafimaad qabay wax dhow shil sif degdega ugu dhinta waaye, laakiin Allah u naxariisto ayaan leeyahay. Inta dhaawacantana Allah caafiyo. Arrinta kormeerkaynu albaan meesha u nimid arrintaasi ee murugada leh.
Ma ahan markii ugu horreysay oo shil noocan oo kale ah uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona shilalka noocan oo kale ah loo aaneeyo wadayaasha gawaarida oo si xowliya u kaxaynaya. Axmed Xasan Ibraahim, Somsat, Muqdisho.